Daawada qaybtan, qaybta saddexaad, wararkii wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Barakooyinka bakarkiina ahaadeen daawashana qiimaha dunida. Wararka xogaha dhinaca diblomaasiyadda, 6dii bishii toddobaad 2024, Arbaca weeyaane. Weli waxaa shuf beeshay islamarkaana si weyn u gubatay deegaanada kaymaha ah ee qurxaanka ahaa, islamarkaana ee dalkeena lagu dhaada jiray gobolka Sanaag ee dalka Soomaaliya. Wararka waxay sheegayaan in dabkii halkaas ka kacay uu baabi'iyey, iyadoo ay u muuqato in dowlad la-aanta wadanka ka jirta ay keentay in aan loo gurmo karin, jidad aysan jirin, islamarkaana wax horumara uusan ka jirin dhammaan dhulkaasi. Ayaa waxaa si kusoo waramayo madaxa tuulada la yidhahdo Gaacid, Salaad Saalax Maxamed. Inta badan dabkaasi wuxuu baabiiyey ayaa la yidhi dhulkii kaymaha. Saacadihii iyo maalmihii ku dambeeyay waxaa la arkayay dhalinyaro la daalaadhacasa dabka oo majarafado keliya sita, kuwaasoo isku dayay inay dabka xakameeyaan. Hase yeeshee dabka uu muuqday ayaa la yidhi mid markii horeysay ka hulaaqay dab yar oo markaasi la tuuray ayaa markii dambe wuxuu isku bedelay mid markaasi masiibo noqday. Iyadoo taasi ay jirto ayaa dhaqdhaqaaqyo dhalinyaro ah oo u dhaqdhaqaaqa arrimaha deegaanka oo loo yaqaano dhalinyarada 50-ka dal ee dunida isugu tegay, loona yaqaano the Global Youth Tourism Summit, waxay ku qabsadeen shir magaalada koonfurta ku taala dalkaasi Italia ee la yidhahdo Sorrento, halkaasoo ay kaga dhawaaqeen da'yartu in mustaqbalka ay doonayaan in laga hortago dhibaatada. Sorrento Call to Action ayay uga dhigeen markaasi ciwaanka oo ah Sorrento. Shirka Sorrento wuxuu ku baaqayaa ficil in laga sameeyo ayay yidhahdeen. Markii ugu dambeysay war qoraal ay soo saareen ayay hay-adda Qaramada Midoobey ee u qaabilsan arrimaha dalxiiska ee World ee loo yaqaano Tourism Organization, UNWTO, in ay sida ugu dhaqsaha badan ay wax uga qabato ilaa iyo 120 dal oo kasoo qeyb galay dhibaato ay xoogan ka jirto. Da-yarta ayaa waxay u dhexeeyeen 12 jir iyo 18 jir meesha isugu yimid, waxayna dhammaantoodii codsanayeen in si deg dega looga hortago dhibaatooyinka dhinaca markaasi cimiladu ay ka imaanayso. Dabashana qiimaha leh, wararka waxaana dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan ee ayadana dalalka Ethiopia iyo dalka yidhahdo Sudanna shirkii IGAD ee ka dhacay magaalada Nairobi ay shir duceed isku arkeen ra-iisul wasaaraha dalkaasi Ethiopia Abiy Axmed Cali iyo jananka markaasi hogaamiye ciidamada dalka Sudan, General Cabdifataax Al Burhaan, iyadoo Kenya ay dhigtay gogasha islamarkaana ay dooneysay inay halkaasi ku gaado madaxweynaha Soomaaliya, laakiinse uu ka booday islamarkaana uu ku nagaaday dalkaasi Turkiya. Ayaa waxaa halkaasi shirdoceedka lagaga wada hadlay ayaamihii ugu dambeeyey xabadii ka dhacday xuduudda Fashaqa, halkaasoo labada dal isku fara saareen. Toddoba askari ayay qoorta ka jareen ciidamada dalkaasi Ethiopia. Cadho aada u xoogan ayay taasi dhalisay. Haatana Sudan waxa ay sheegtay inay ka wada hadleen labada dal qadiyad. Ra-iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Axmed ayaa bartiisa Twitterka kaga dhawaaqay in labada dal isku raaceen inay sida ugu dhaqsaha badan ay u sameeyaan xal raadin deg deg ah iyo in la joojiyo dhammaan wax kastoo dhan ka ah nabadgelyada iyo in wax walba lagaga wada shaqeeyo sida ammaanka. Wuxuuna sheegay in arrimaha ka dhexeeya ee wanaagga ee nafta u dhexaysa ay ka weyn tahay waxyaalaha ay ku kala qaybsan yihiin. Labada dal waxay ku heshiiyeen inay wada hadallo nabadgelyo ah iyo xal markaasi muhiim oo laga gaadho arrimaha taagan lagaga heshiiyo, islamarkaana kor loo qaado. Labada dal ayaa dhawaan si toosa dagaal wada aadi gaadhay. Ethiopia se weli waxaa kasii soconaya qalalaasihii iyo dilkii dadka isweeraraya. Hadeerta waa Amxaaradii iyo Oromadii ayagu la aaminsanaa inay wax isku darsadeen. Weeraro horle ayaa laga soo sheegaya inay ka dhaceen gobolka Oromiya, gaar ahaan dadka Amxaaradu goobaha ay ka degan yihiin gobolkaasi. Weerarada ayaa la sheegay in ay sii soconayeen ilaa iyo shalay subax goor hore. Deegaanada ay kamid tahay degmada Hawa Galaan ee gobolka Oromiya ayaa la sheegay in la beegsaday dad tuulooyinka fogfog ku dhaqan, gaar ahaan qowmiyadda Amxaarada oo halkaas iyadoo ku yar. Rabshadaha ayaa waxaa la sheegay inay yimaadeen kadib markii weeraradii ugu dambeeyey toddobaadadii ugu dambeeyey ka dhacayeen, kuwaasoo la aaminsan yahay ku dhawaad 340 qof ay ku geeriyoodeen. Waxaana la sheegay in jabhadda loo yaqaano Jabhadda Xoreynta ee Oromada, OLF, iyadu doonayso inay markaasi ay dhibaato xoogan u geysato deegaanadaasi. Taasoo jirta ayaa la sheegay in deegaanada Soomaalida, Soomaali Galbeed, way noqotay deegaanka ugu nabadgelyada badan guud ahaan dalka Ethiopia iyo waxaa la yidhi meelo badan oo ka mid ah Geeska Afrika oo dhan, iyadoo oo dhibaatooyin aada xoogan Geeska Afrika ay ka taagan yihiin, hadday tahay Soomaaliya, hadday tahay Suudaan, Ethiopia lafteeda iyo qulqulatooyin Nairobi laftooda ka dhaca oo dadka markii la doono lagu afduubo. Waxaa la sheegay in magaalooyinka waaweyn ee Soomaali Galbeed nabadgelyadooda cirka ay marayso, islamarkaana ay dadku ku naaloonayaan ayaa la yidhi nabadgelyo ciidamadu ay si weyn u sugayaan, lagana hortegayo wax walba oo dembi ah. Dembiyada ayaa hoos u dhacay, dadka la xidhayana aad bay hoos ugu dhaceen ayaa la sheegay, iyadoo taa lagu ammaanay madaxweynaha da'da yar ee halkaasi hogaamiya, Mustafe Maxamed Cumar, Mr Cagjar. Mr Cagjar ayaa la sheegay in uu ka shaqeeyey dib u heshiisiin heer sare oo dadka deegaanka u dhexaysa. Ciidamadii argixisada ahaa iyo maleeshiyaadkoodii TPLF ayaa la sheegay in ay dadka Soomaaliyeed kala qaybi jireen, waxayna mar walba halkaasi dul yoomi jireen ciidamo ay ugu yeedhaan inay Soomaalida kala ilaalinayaan. Bedelkase hubka ayay Soomaalida isugu dhiibi jireen. Soomaalida ayaa la sheegay in berihii ugu dambeeyey oo dhan isdhexgalka iyo weliba wax kasta oo isku socodka dhinaca Soomaalida iyo goboladaasi ay u muuqdaan kuwa ka tilmaaman Geeska Afrika o dhan. Halkaad nagala socotaan wararka wacala dhinaca dunaasiyada caalamka o dhan. Daawashana qiimaha leh, tripeelka wararka wacala dhinaca dunaasiyada Afrika ma qodna. Iyaduna weli waxay u muuqataa in.
Ay dowladda dalkaasi Bosnia Herzegovina ay weli ka fekerayso sidii ay sanad walba dadka la hubiyo eheladooda loo hubiyo marka xabaal wadareedada lasoo saaro loo duugi lahaa ama loo aasi lahaa. Salaadaha jinaasada ayaa lagu tukadaa dadka maalin walba lasoo saaro, waxaana la isku dayaa in sanad kasta bishan 11-keeda Luulyo ama July, hadba saad u taqaanid, la aaso dadka la hubiyo ee laga hubiyo eheladii dadkii la xasuuqay ee wadarta loo gumaaday sanadkii 1995-tii, markii ay ciidamadii xiraxiraha Yugoslavia, gaar ahaan Bosniintii Serbia, weer aada culus ku qaadeen. 8000 oo qof ayaa lagu dilay magaalada Srebrenica keliya. Halkaasi waxaa ka dhacay xusuuq aad weyn. Xalay ayaa lagu tukaday dad gaadhaya ilaa iyo 50 meyd oo la sheegay in ehelkoodii ayaga dhiiggii loo kala qaaday ay yeesheen. Inta badanna meelaha dhibaatooyinka ka dhacaan waxaa la sameeyaa marka hore la diiwaan geliyaa dadka ayagu tirsanaya inay ehel ka maqan yihiin ee aaminsan ehelkoodii ay markaasi ay maqan yihiin. Kadibna marka xabaalaha lasoo faago ayaa lagu hubiyaa dasidaha dheecaanka DNA da. Taa keliya wey tal waxaa lagu xaqiijiyo in dadkaasi ehelku ay isleeyihiin. Arrintan ayaa waxay imaanaysaa iyada oo dalalka reer Yurub ay weli ay dhegahooda ka qaylinayso si ay uga hortegi waayeen xasuuqii muslimiinta loo geystay. Dowladda Turkiga ayaa dhawaan ku dhawaaqday inaysan mar damba dhici doonin in wadamada Yurub ku yaala muslimiinta iyo kuwa kale xuduudaha la leh aysan xasuuqi doonin dad markaasi reer galbeedka oo ay ka hortegi doonto. Hagaag, qaybta dabashana qiimaha leh afraad wararka waxaa la dhinaca dulmaasiyada.